Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aad ku jecelaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa maantay ku dhawaaqistii maalintii shalay ahayd lagu dhawaaqay filimkii Bagheera oo Sirburale hogaamiyey ka yahay, shirkadda Hombale Films ee soo saaray ay ka tahay. Saaxiibayaal, filimkaas oo lagu dhawaaqay in 31-da Oktoobar Diwali la daawanayo ayaa waxaa hadda isu soo taraya, saaxiibayaal, filimada Oktoobar la daawanayo oo dhankaas iyo Bangalore. Maxaa yeele dheh, Bangalore xaruntooda Karnataka, xaruntooda Bangalore ayaantan waa ay ka jeeftaa bilooyinka ugu dambeeyey. Filimkii Fiimaa oo ninka odayga ahay Salaaka oo ku caanbaxay, actorka Salaaka ku caanbaxay, Vijay Kumar actorka la yiraahdo, filimkiisi Fiima ayaa hit dhammaystiran oo keliya noqda, laakiinse wax filma uma uusan soo bixin ilaa iyo filimkii Kaatera oo ninka odayga ahaa Darshan hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa isu soo taraayo filimada Karnataka laga leeyahay ee bisha Oktoobar la daawanayo xilliga Diwaaliga ama feestada Dussehra, labadaas feesto midka ka midka ah. Filimka koowaad waa filimka oo Martin hogaamiye, oo Martin filimka lagu magacaabo, oo Dhruva Sarja hogaamiye ka yahay, 11-ka Oktoobar ayaa la daawanaa. Filimka la yiraahdo Upendra, oo Upendra oo keliya ayaa la dhahaa, atooraha magaciisana waa Upendra, filimkana waa Upendra. Filim boqortooyaha iyo arrimaha fardaha iyo filim maas oo arrimaha boqortooyada, fardaha iyo waxyaabahaas oo ku jilayo waa, saaxiibyaal, Upendra. Filimkaas isagana bisha Oktoobar ayaa la daawanaya, laakiin maalin looma asteynin, taariikhna looma asteynin, keliya Oktoobar 2024 ayaa la daawana ayaa lasoo qoray. Sidoo kale filimkan marka Bagheerana asagana 31-da Oktoobar ayaa la daawanaa. Marka saddexdan filim waa la gartay. Martin 11-ka Oktoobar waaye, filimkan Bagheera asagana waxaa waaye 31-da Oktoobar. Waa Diwali iyo Oktoobar, hal bil oo rasmi ayaa u dhexeyso. Laakiin filimkan la yiri Upendra oo la yiri waxaa la daawanaa bisha Oktoobar, haddii halkaas bil dhex bartankooda oo soo galo, horta Karnataka waa u dhamaatay fanka Karnataka, saaxiibayaal. Bishan waxay u noqonaysaa bil burbura ayay u noqonaysaa, sababtoo ah waxaa la rabaa filimka ugu yaraan 2 isbuuc inuu gadmaa la rabaa. Laakiin haddii Upendra oo dhexda kasoo galo labadan filim mid kamid ah, hadduu dhexda kasoo galo saddexda filimba oo, saaxiibyaal, dhibaatooyinka waa ay wada saameynayaan. Marka arrintaas ayaa dhankaas iyo Karnataka ka cusub, saaxiibayaal. Saddexdan filim in la kala weeciyo waa ay fiican tahay oo hal bil tiyaatarada laisla wada saari doona, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabay Bhoot Bangla oo ninka odagay Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo maalin dhaweed dhalashada baalkii Akshay Kumar lagu dhawaaqay, Priyadarshan oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa hadda lagu soo daray Paresh Rawal oo ah Nana Manex ama Osabuke. Sidoo kale Rajpal Yadav oo Soomaalida u taqaano Dooli iyo Asriin oo ah oday shactaroolaha oo Paresh Rawal oo Nana Manaxa oo kalaah ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Waana groupka filimka Bhool Bhulaiyaa 3 oo dhan ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Priyadarshan filimaantiisa waxaa la dhahaa De Dana Dana, filimka lagu magacaabo Kumar iyo bahalkii Balwan Kumar iyo Sunil Shetty iyo Katrina Kaif ay isla wadaan, shactaroolayaashana ku jirto. Filimkii Hera Pheri shactaroolayaashana ku jiro. Sidoo kale filimkii Garam Masala shactaroolayaashana ku jiro. Marka dhammaanba filimka Priyadarshan directorka uu ka yahay directorkan cabqariga oo Kumar oo la keenay, dhammaanba filmaantiisa oo dhan waa ay wada guuleysteen, saaxiibayaal. Directorkan Prashanth Priyadarshanna ma aha director 20 filin iyo 10 filin ama 5 filin iyo director agaasimo ma aha. Directorkan waxaa u xiran baal ah 96 filim uu soo oo director oo ka noqda, saaxiibayaal. Weliba filimaantiisa inta uga badan waxaa waaye waa Kumar iyo Mohanlal. Directorkan waayo asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa dhankaas iyo Malayalamka ayuu kasoo jeedaa, saaxiibayaal. Filimaantiisa ugu badanna Mohanlal ayuu u sameeyey oo blockbuster wada noqdeen. Sidoo kale actorka labaad oo filimaanta ugu badan uu sameeyeyna waa Akshay Kumar, saaxiibayaal. Marka maadaama directorkan uu yahay director 100% guuleysta, Kumar wuxuu helay ayaa la leeyahay director 100% la isku hubo, filimkiisa ugu horreeyay muddo kadibna hit u noqon doona ama blockbuster u noqon doona, markii laga reebo Sooryavanshi, saaxiibayaal, oo Rohit Shetty directorka oo ka ahay. Marka filimaanta dhan oo hadda uu soo wada sameeyey, markii laga reebo filimka la yidhaahdo Bade Miyan Chote Miyan oo bahalkii director caan oo la yaqaano oo Ali Abbas Zafar oo director ka ahay maahane, markii Sooryavanshi laga soo tagay xilligii oo bahalkii coronaviruska, wax director la yaqaanaba lama uusan shaqeynin, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan director banaankiisa ku dhacay ayuu gacanta ku dhigay filim, saaxiibayaal. Filimkan oo ah film horror iyo cabsi cabsi iyo shactar iyo waxyaaba isku jira waaye.
2025-tana waa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayo Housefull 5 oo isla Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal, Sajid Nadiadwala oo shirkadiisa soo saaray ee ka tahay. Filimkan 4 sac kahor waxaa ogeynin in Jackie Shroff lagu soo daray, saaxiibayaal, laakiin waxaa lagu soo daray asagana maanta waxaa lagu soo daray ninka odagahay Dino Mori ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Dino Mori fanka waa ka jiifta, waa la soconaa. Filimkii Agent oo Akhil oo hogaamiyaha uu ka ahay oo hadeertaan xataa oo si dhib le aan ku helin af Soomaaligiisa laadarka waay, atooraha laadarka ka ah ayaa Dino Mori la dhahaa, saaxiibayaal. Marka Dino Mori ayaa waxaa lagu soo daray fanka Housefull 5 ayaa dhexda laga soo istaajiyay, saaxiibayaal. Wax shaqaa kuma laha Housefull 5 oo hal qayb oo kasoo mid noqda ma laha, laakiin kulley hadda waa lagu soo daray Housefull 5 oo waxaa layidhi "Welcome back, saaxiibayaal, fankaaga Bollywoodka dib inaa ugu soo laabato isku day" ayaa layidhi. Hadeertaana wuxuu la shaqey doonaa Kumar iyo Riteish Deshmukh oo filimkan udub dhexaad u ah, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Aramm oo ninka odaga ahay Tovino Thomas hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan oo ah fanka Malayalamka laga leeyahay oo 12-ka Sebtembar la daawanayo subaxa Jimcaha ayaa tiyaatarada Malayalamka, Tamiilka iyo Karnataka iyo Teluguga intaba la wada saari doonaa, saaxiibayaal. Haddaba marka hala wada saara muxume filimkan, saaxiibayaal, dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal, waxaa u codeeyey ninka odagaa lagu magacaabo Chiyaan Vikram ayaa codkiisa u hibeeyey ninka odagahay Tovino Thomas oo u turjumayo af Tamiilka, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, isla qeybta oo Malayalamka oo filimkan laga leeyahay fanka Malayalamkana waxaa u turjumaya dhanka luqada, saaxiibayaal, codka oo u hibeeyey ninka odaga ahay Mohanlal ayaa u hibeeyey, saaxiibayaal, maadaama ninkan codkiisa oo aad u waaweyn yahay. Marka wuu u mahad celiyey ninka odaga Tovino Thomas. Labadan actor oo superstar oo waaweynka oo dhankaas Tamiilka iyo Malayalamka kasoo jeedo aad ayaan kugu mahad celina oo yidhi bahalkii Tovino Thomas, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed labada ninba way u hagar bixeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, turjumidda filimka ee Aramm oo 12-ka Sebtembar tiyaatarada la saari doono maalinta beritaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ayaana kasii teginay ninka odaga ahay Rahul Dev oo Soomaalida u taqaano Champion, filimkii Slumdog Champion, filimka ninka laadarka ka ahay Rahul Dev ayaa kusoo biira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, shootingka oo la aadi doono dhankaas iyo Spain, filimka Good Bad Ugly oo Ajit Kumar oo hogaamiyaha uu ka yahay. Waxaa la yaabanahay filimka Ajit Kumar dad lee lagu soo darooya, saaxiibayaal. Trisha waa lagu soo daray, wiil yaroo dhankaas iyo filimka Premalu oo dhanka Malayalamka sameynaya oo sameeyey oo blockbusterka ka dhigay asagana waa lagu soo daray. Marka kulley hadeertaana Rahul Dev ayaa lagu soo daray, wuxuuna kamid noqonaya layidhi tiimka aadaya dhankaas iyo Spain iyo Dubai ayuu kamid noqonaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda tiimka waxay aadeen dhankaas iyo Spain iyo Dubai ayay kala aadeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ajit Dubai ayuu aaday, tiimka intiisa badanna waxay joogaan dhanka iyo Spain xaggiisa ayay, Spain xaggeeda ayay joogaan, saaxiibayaal, oo shootingno ay ku duubayaan. Marka malaha waxaan u malaynaa Ajit Kumar shootingka dhankaas iyo Spain lagu duubayo qayb kama ahana u malaynaa oo jadwalba kuma lahanba oo dhankaas iyo, laakiinse dhanka iyo Dubai, dhankaas iyo Dubai ayuu ku leeyahay jadwal saa u malaynaa, saaxiibayaal. Marka waxaa ka cusub oo keliya filimkan in Rahul Dev lagu soo daray, tiimka Spain ku duubaya shaqadana wuu ka mid noqonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Devara lagu magacaabay, saaxiibayaal. Shahaadadiisa filimkan waa lasoo siiyey. Filimkan shahaadada Universal Adult ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Filimkanna waaba laisqoor goynaa, haddana shahaadadaas caadiga oo yar iyo weyn ay daawo karaan ayaa lasoo siiyey, saaxiibayaal. Filimkan Devara horta sidaas ayuuba ku guuleystaba, maadaama shahaadadaas qof walba oo daawo karo maadaama lasoo siiyey, sidaas horta waa uu ku guuleysta dhankaas iyo qolyaha filimada faafreebaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan wuxuu socona ayaa laleeyahay 2 saac 58 daqiiqo. Waxaan iska dhigi karnaa 3 saacadood ayuu filimkan uu soconaa. Marka filimkan kulley Koratala Siva ayaa laga rabaa 3 saacadood ku dhawaad hadduu soconayo filimkan waxaa la rabaa daqiiqadba inaan indhaha laga jeedinaa la rabaa, oo saas markii filimka u bilowdo aanba laga caajisinba. Kulley waa taqaaniina umaleynaa filimada qaar sida filmadii actionka ahay oo atooryaasha waaweyn ay wadaan, sida Salaar oo kale. Salaar waa aragtay markii af Soomaaliga lagu daawanayay, saas haddii loo shidaba meel ilbiriqsiyoo laga jeestaba malahanba, asaga dhanba meel laga jeesta ma laheen, dil iyo qajajac iyo hadallo culus iyo waxa meel laga jeestaba ma laheen adiga. Saas ay taana wax heesihiisana waa ay yaraayeen, saaxiib yaal, laba hees ayaa ku jirta. Mar film noocaas oo kale sheekadiisa ayaa la rabaa ninka odagaha NTR inuu la yimaado filimkan. Marka Koratala Siva oo director uu ka yahay, kulley 3 saacadood film soconayo wuu keenay, dhirkiisa waa ujeednaay. Kulley ma laga caajisi doonaa?
Mase waa la daawan doonaa, saaxiibayaal? Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah waxaa mar kale midoobi doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, TJ Gnanavel oo ah directorka hadda Vettaiyan Rajinikanth u sameeyey oo goordhow tiyaatarada la saari doono. Directorkaas oo Mass aabihiisa iyo waxaa midoobi doona ayaa laleeyahay sanadka dambe ee ninka odayga ahay Suuriya ayaa midoobi doona ayaa laleeyahay. Suuriya hadda wuxuu shaqadiisa wadaa filimka Suuriya 44 oo ninka odayga ahay Karthik Subbaraj oo director ka yahay. Kanguuvana diyaar ayuu u yahay, 15-ka November ayaa la daawanaa. TJ Gnanavelna, directorka filmmakerka oo cabqarigan, isagana waxaa hadda u diyaarsan filimka Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay ayaa u diyaarsan, oo Rana Daggubati iyo Amitabh Bachchan iyo Fahadh Faasil iyo Manju Warrier ay ku jiraan ayaa hadda u diyaarsan. 10-ka October ayaa la daawanaa. Marka labadan combination markay isku imaadaan, saaxiibayaa, film waaliya ayaa ka dhasha ayaa laleeyahay. Filimka hadda ugu dambeeyay ay sameeyeen labadana wuxuu ahay filimkii Jai Bhim, inkastoo tiyaatarada aana la saarin oo Amazon Prime Video 2021-dii laga daawaday 2-da November xilligaas ayaa la daawaday. OTT-gana Amazon blockbuster ayuu ka noqda, saaxiibayaal. Mar badan ayaa filimkan la ammaanay, waxaana la yidhi tiyaatarada ayuu ku ficnaa filimkan, saaxiibayaal, laakiinse nasiibka ayaa ka hiliyey, OTT-ga ayaa la saaray, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa laleeyahay labadii Jai Bhim sameysa blockbusterka ka dhigta dhanka OTT-ga ayaa mar kale midoobi doona ayaa laleeyahay. Sanadka dambe 2025-ta ayuu shaqada filimkoodana oo bilaaban doonaa. Filimkii la dhahayay Festival oo dibiga kombyuutarka ahayna oo ninka odayga ahay Vetrimaaran oo director oo ka ahayna dib ayaa loo dhigi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaa kasoo hormari doona TJ Gnanavel, filimka u sameynayo Suuriya ayaa kasoo hormari doono. 2025-ta ayay shaqadiisana bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka muuqaalkeena halkaas oo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.